Maraynaa degmada Agabar.
Waanu bakteen.
Dadkii codka aad ka doonayseen gebigiis waa wada bakteeya.
Ummaddii meel kastoy joogto bartaabay isugu timid.
Markaasuu doogsatay iyo annagii oo abaarin waddo labadaasaan meesha ku kulmay.
Kadaa lafteeda in badan oo socoto baabuurta laga rogayaa jirta.
Dhowaan ayay ahayd markii uu barsaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Shiire uu magacaabay guddi uu u magacaabay guddida abaaraha ee gobolka Gabiley, iyada oo la ogsoon yahay in ay abaaro ba'ani taabteen qaar ka mid a deegaanada gobolka Gabiley. Ayaa waxaa safar u baxay guddida uu barsaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Shiire uu u magacaabay guddida abaaraha ee gobolka. Guddidani oo soo indhaindhaysay goobaha ay ka jiraan abaaraha ba'ani ayaa waxa ay la kulmeen shacabka ku dhaqan deegaanada ay taabteen abaarta ba'ani iyo weliba dad badan oo soo guurto ah oo intooda badani ka soo guuray bariga Somaliland oo deegaanadani ku sugan. Waxaa halkaasi isku xog waraystay guddida abaaraha ee gobolka Gabiley oo uu hogaaminayo Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley iyo shacabka ay taabatay abaaraha ba'ani. Isxog waraysigu waxaa u dhacay sida tan.
Bac ma sidano, wax lahuwada ma sidano, gogol ma sidano. Dee dadkaas qaxoontiga ee abaarta ka soo qaxday un baan.
Dadka soo guurtada ee abaartu keentay meesha haddayna keentay, waxaanu ka soo guurnay degmada Faraweyne ee ka tirsan gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmada Sheekh Mooldhe. Markaa ariguna madow yar buu imika noo hayaa, ilaa bus baanu horta bal ku soconnaa oo lanagu yidhi waxbay leedahay.
Abaar baana soo rartay, waxaanu gaariguna dhigay halkan Gubays. Si wanaagsan baanu uga soo gurnay, jaar wanaagsan baanu hay.
Waxaan ka yimi bankii Tooyo. Adhiga 10 imika dhintay iyo 30 gaadhiga ah, 40kaasa intaan soo geediyey dhintay.
Abaartu Soomaaliya halku joogaba way haysa, laakiin annaga waxaa noo sii dheer ilaa alaan wayna haysa xaggii guryihii iyo waddankii iyo dhaansi baa lagu cabaa. Yaraaya ariga ahaa baanu ka soo qaadno, oonu baabuur soo saaray. Geel iyo lo ahaa bartii bay yaalaan iyo carruurtiiba meeshii baanu kaga nimi. Xoolahaanu soo raray, wax haddii saaka naf ay kuu qabatay aad ka iibsan karaysaa ama aad wax aad ka dayan karaysaa kuma jiraan. Badankoodu gaarigay kusoo baqbaqtiyeenba.
Waxa weeyaan adigu abaaroon baana intaan la waday, waxaanan imika halkan adigu laba habeen baan waanaan ku nagaanay. Dadkii naf uu ku nool yahay idanba waa ogti inaanu dadkaa miyiga jooga aan naf ku noolay.
Waxaan ka soo guuray Meegaagah, waddan aad u abaaraysan oo wallaahi aad u biyal ah oo dhibaatadu aad uga taagan tahay ayaanu ka soo guuray.
Xalay baan soo guuray, waxaanu ka soo guuray degmada Sabawanaag, abaar baanu ka soo guuray.
Waxaanu maraynaa degmada Agabar. Halkan hadda waxaanu kula kulannay qoyskan iyo qoyskaa kale ee ku xiga oo dhowaan halkan gaari kaga rogay, arigay kaga rogeen. Waxay ka soo guureen Miigaagaha. Waad arkaysaan duruufta. Ilaa iyo saaka intii aanu soo soconnay waxaanu kolba la kulmaynay dad cusub oo soo guurto ah. Sidaas sidaa daruurihii raxmaadka ahaa ee ka daayay meelaha kan loogu soo guuray. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu raxmaadkana inoo sii wado, dadkana nin walba uu meeshiisa wax ku.
Runtii waxaanu soo aragnay xaalad culus hadday dadka deegaanka ee deegaanada ku nool ay tahay, wax alle iyo wax jiraana aanu jirin, hadday tahay calaf xoolaad, calaf dad, dadkii iyo xoolihii baa isku soo baxsaday. Dadkii baaba runtii iminka ahaan xaaladan lagu jiro waxay cunaan afkooga cunaan aan haysan.
Shalay waxaan tagnay bariga ilaa aga bariga dhulka oo adyaabasade waxaa ummad kusoo socota ee muxuu ahaa baabuurta iyo baktiga xoole meelaha daadsan. Maantana dhinaca maato dhinacana kaba sii darano, beerihiiba waxba kuma yaalaanba.
Xaaladda caafimaad ee xooluhu ay ku jiraan ee inay u baahan yihiin dawooyin, inay u baahan yihiin magaranaysaa in wixii loo heli kara ee dawa ah lala soo gaadho.
Nadan aanu soo marnay, haddaanu waxoogaa xog warrana ka bixino, waxaanu dadkaa iyo kala kulannay soo guurtadaba. Marka koowaad horta waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana watacaala xaaladda adag ee dadkaasi ku sugan yihiin in Ilaahay roobkiisa iyo raxmaadkiisa inoo shubo.
Ku soo aragnay runtii waxaan muxuu ahaaye indhuhu qaban karayn, qof kasta oo damiir leh oo qalbigiisu jilicsan aanu eegi karayn bay ahayd. Abaartan taaganna waxay kaga duwan tahay abaarihii dhici jiray sida naloo sheegay ee xaqiiqada ah. Waa abaar saddex jirto. Saddexdii sane ugu dambeeyey degaankan waxa weeyaan calafkii ay cuni lahaayeen soo gu'i jiray aad buu u yaraa ama mabuu soo gu'in meelaha qaar.
Shacabkani ayaa u baahan in la soo gaadhsiiyo gurmad deg deg ah. Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishanka Ariel, deegaanada abaaruhu ka dhaceen ee gobolka Gabiley.